Arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo, awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, ilfajigan ayaa laga rabaa.
Ku soo dhowaada, dhegaystayaal, barnaamij gaar oo aynu kaga hadlayno khilaaf ka taagan kursi doorashada guddoomiyaha labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad.
Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, ilfajigan ayaa laga rabaa.
Qaar ka mid ah waxgaradka beesha uu ka soo jeedo Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamanka Federaalka ahi Soomaaliya, ayaa ka hadlay doorashada kursiga baarlamaanka ay ku leeyihiin iyo hadalkii dhowaan uu jeediyey guddoomiye Mahad Cabdalle Cawad ee ahaa in doorashada kursiga uu ku fadhiyo loo wareejiyey dhanka Galmudug, isaga oo horay looga soo doortay deegaanada Puntland. Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka, ayaa magaalada Muqdisho ka sheegay in doorashada soo socota kursiga uu ku fadhiyo laga soo dooran doono deegaanada Galmudug. Waxgarad ka tirsan beesha uu ka soo jeedo Mahad Cabdalle Cawad ayaa si kulul uga soo hor jeestay in haba yaraatee kursigaasi aan loo wareejin karin dhinaca Galmudug, kursigaasina laga leeyahay degmada Tawfiiq iyo deegaanada Puntland. Waxaa si wada jir ah warbaahinta Daljir ula soo xidhiidhay Khaliif Maxamuud oo ku sugan dalka Australia iyo Xinif Nuur Dhegood oo isna ku sugan dalka Denmark, waxaana ay sheegeen in aan kursigan laga wareejin karin deegaanada Puntland oo ah halkii horey looga soo doortay. Waxaanay baaq u direen dowladda federaalka ahi Soomaaliya, dowladda Puntland iyo weliba maamulka Galmudug. Ugu horraynna waxaa ku hormaraya Khaliif Maxamuud oo ku sugan waddanka Australia, kaas oo sheegay in uu horay ula tartamay Mahad Cabdalle Cawad, iyadoo kursigaasi uu yaallo deegaanada Puntland.
Waa Khaliif Maxamuud oo jooga Australia. Marka horeysa waxaan salaamayaa bahda saxaafadda Daljir. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa jaaniska aad isiiseen inaad waraysigan iga qaadaan. Marka xigta waxaan sheegayaa warkii maalin dhaweyd ka soo yeeray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad, war gaf ah uuna u gafay beesha Saleebaan Cabdalle oo ah beel ballaaran deganna Puntland, Puntlandna backgroundkeedu uu yahay deegaanada ugu ballaaranna wax ka degan, khaasatan degmooyin gaar oo ay leeyihiin waxaa kamid ah degmada Tawfiiq. Mahad degaan doorashadiisu waxay ahayd Puntland, khaasatan degmada Tawfiiq. 2016kii kursiga si corruption ah sida uu sheegayba isagu wuxuu caddeeyey inuu corruption ku haystay 20kii sano u dameeyey deegaanka xildhibaankiisa. 2016kii anugu waxaan ahaa nimankii dadka kursiga kula tartamay, raggii kursiga kula tartamay, balse si corruption ah uu ku qaatay, ergadana uu gurigiisa geystay oo uu ku soo qortay gurigiisa, oo uusan xataa soo qortay sida aan ognahay ama ay caddahayba dad ka dhashay 51-dii ay ahaayeen dad qabiilooyin kale u badan. Qabiilkii Saleebaan Cabdalle dadka uga jiray 51-gaas lambar yar bay ahaayeen, ma badnayn. Marka corruptionkaasna waxaa u hirgeliyey xukuumaddii jirtay markaas, sida isagu uu sheegay ama annagu aan caddaynayno, oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa, kana ahaa ii sheeg Mase Jawaari uu ka ahaa guddoomiyaha aqalka baarlamaanka shacabka. Marka Mahad wixii iyo wax ka daran ayuu haddana raadinayaa. Haddana wuxuu u gafayba qabiilkii Saleebaan Cabdalle oo uu yidhi qabiil yar weeye iyo deegaamadoodii, isaga oo aan wax dana ka lahayn, raadinayana corruption iyo oo uu doonayo inuu corruption haddana ku soo baxo. Midda labaad, qabiilku waa qabiil aad u ballaaran, jifiyooyinkiisu waa ballaaran yihiin. Jifida uu ka dhashay ayaa 20kii sano oo u dambeeyey oo isagu uu ka dhashay isagaa u hayay. Dadkana waxaa la rabaa ama sharciguba yahay 4.5 in wax loo qaybsado. Waxaan hadda caddaynaynaa inuusan hadda xaq u lahayn inuu usoo tartamo kursigaas, qabiilkiina ay xaq u leeyihiin inay doortaan xildhibaankooda, nin wax u qabanayo, nin wax u qabanayana ay soo saaraan oo ay deegaanka ka soo saaraan. Midda labaad, deegaanku waa deegaan ballaaran. Wuxuu yidhi deegaanka 20-kaa sano hal maalin baan tegey. Maalintaas macnaha waxaa caddaynaysa inuusan wax dana iyo wax magaciisii uusan ka lahayn, uuna corruption iyo awood ku haystay kursiga. Marka waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo macnaha access u leh ama naga qaban karta ama hawshaas wax ka qaban karta inay wax nagala qabato.
Xildhibaankooda ay beeshu ka soo doortaan deegaankooda iyagoo xor u ah. Midda labaad, waxaan arkaynay isagoo guddoomiye Saciid Cabdullaahi Deni ku beer dulxsanaya: "Saciidow, kursigayga wuxuu transit ku yahay, madaxweyne, kursigayga wuxuu transit ku yahay, waan ka soo qaaday Puntland, wuxuuna transit ku yahay Galgaduud." Marka kursi marba dhinac loo qaadayo annagu ma aqbalayno, Puntlandna kama aqbalayno maamulkeeda, dowladda federaalkana kama aqbalayno. Waxaa la rabaa dadku inay si xor oo xalaala wax usoo doortaan, kursigoodana ay usoo doortaan. Middaas waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo maamulka Puntlandba inay ka digtoonaadaan wixii corruption oo imaan kara ama uu ninkaas wato. Mahad Cabdalle waxaan ognahay last 20 years inuu kursigan ku fadhiyey, marna uu maamulka sare baarlamaanka ku jiray, marna uu xildhibaan ahaa, intaana uu corruption iyo awood u sheegasho qabiil uu meesha ku fadhiyey. Marka dhammaan waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ama cid kasta oo danaynaysa Soomaali dib u heshiisiinteeda iyo horumarkeeda in ninkaas ay ka qabato golaha shacabka oo uusan mar raba doorasho u soo istaagin, because nin weyn oo mas-uul ah oo ah mas-uuliyiinta ugu sarsareeyay waddanka oo caddaysanaya oo meel mashraca la taagan "Corruption baan ku shaqaysan jiray, haddana aan doonaynaa inaan ku shaqaysano," uma qalmo xil inuu ka qabto ummadda Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed, uma qalmo ayaan leenahay. Marka waa in laga digtoonaadaa, ummadda Soomaaliyeed ka digtoonaataa dadka noocaasa, iskana ilaalisaa. Isagana waxaan codsanaynaa in sharciga la hor keeno, because wuxuu caddaystay isagoo mas-uul Soomaaliyeeda ma ahan. Marka hadda wuxuu matalayay last 10kii sano ugu dambeeyay, wuxuu matalayay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka shacabka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Marka wuxuu caddaystay inuu corruption ku shaqaysanayay intaas uuna ku joogay deegaanka. Wuxuu caddaynayaa oo kale, wuxuu leeyahay dowladdan hadda jirta wax corruption ah oo badan kamaanaan helin oo hadda waa faramaranahay. Macnaha ismin waxa weeye way caddahay, ninkan waa dembiile. Marka waxaan ka codsanaynaa in sharciga la hor keeno isaga iyo wixii kale oo ummadda Soomaaliyeed mas-uul u hayay oo corruptionka noocaasa ama musuq maasuqa noocaasa ku shaqaysanayay. Waxaan caddaynayaa, anigu waan goobjoog ka ahaa xilkan markaan kula tartamay 2016kii, in ay nimankii markaa joogay corruptionkii garab ku siiyeen oo ay dhaheen soo qoro ergadooda. Waxaa hawshaas aad iyo aad isugu dayay inuu wax ka baajiyo guddoomiye ku-xigeenkii, guddoomiyihii guddiga khilaafaadka ee doorashooyinka, oo qoraallo badan ka soo saaray uu leeyahay nin ergada gurigiisa geystay doorasho ma soo geli karo. Saasoo ay tahay waa laga xoog bato. Waxaa ka xoog batay Cumar Dhegey iyo oo ahaa guddoomiyaha doorashooyinka iyo Xasan Sheikh oo madaxweynaha ah ayaa yidhi naga daaye ninkaana ha soo gale, iyaga oo ka raadinaya cod. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa doorasho xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed raalli isaga tahay, qabiil kastana ama deegaan walbana kursigiisa si xalaala looga soo doorto. Isagana waxaan ka codsanaynaa in sharciga la horgeeyo, doorasho uu soo istaago iska daayo. Waa mahadsan tahay ninka la yidhaahdo Yushek Madar.
Waayahay, waan kugu soo noqonaynaa. Waxaa sidoo kale qadka ku jira Xinif Nuur Dhegey. Xinif, halkeed ku sugan tahay?
Aad iyo aad walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay Madarow. Waan salaamayaa dhammaantiin bahda saxaafadda. Waa Xilif Nuur Dhagood, waxaan ku suganahay qurbaha waddanka Denmark baa joogaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado oo anugu aan ka hadlo xagga faamilka ninka la yidhaahdo Mahad Cabdalla Cawad, guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka, ahna xildhibaan matala dee doorashadiisu tahay magaalada Tawfiiq. Waxaynu arkaynaa habeen dhaweyto xaflad ayuu qabtay. Ninkaasi wuxuu u gafay meesha uu ka dhashay, waa u gafay magaca guud oo direedna, waa u gafay dhaxaatan Sure oo beesha Sure oo degta gobollada dhexe ilaa Hiiraan ilaa iyo Sanaagna wuu u gafay. Markaan kala qaado, ninka la yidhahdo Mahad Cabdalla Cawad wuxuu sheegay meesha la yidhahdo Tawfiiq inaysan ahayn deegaan, inaysan qabiil ahayn, inaan waxba ka soo gelin Puntland. Waxaan caddaynayaa nimanka la yidhahdo Salaam Cabdalle waa magaalada la yidhahdo Tawfiiq waxa weeye waa magaalo iyagoo ay degaan, waxayna degaan Puntland oo dhan ilaa Sanaag. Hantidooduna waxay daadsan tahay gobollada dhexe, Hiiraan ka bilow ilaa iyo Hargeysa. Tusaale ahaan tujaartooda waxaa ka mid ah xarag jarkii ugu dambeeyey oo ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni oo xarigga ka jiray haamaha shidaalka.
Haamaha kaydka shidaalka ee Boosaaso ninka iskale waa nin Salaama Cabdallah. Magaalada Tawfiiq la yidhahdo sanadkii waxaa laga qaadaa intaasoo kun oo xoolaa, canshuurteeduna Puntland bay gashaa. Sidoo kale reerka Suraha la yidhahdo degay ilaa iyo Hiiraan, dekadoodu waa Boosaaso, hantidooduna waxay taallaa Puntland. Ma kala Soomaalidu waxa weye saasay isugu dhex jirtaa. Waxaan markaa caddaynayaa meesha la yidhahdo, ninka la yidhahdo Mahad, meel ay degaan reerkaa Suraha la yidhahdo uusan awal fawdo ka samayn ma jirto. Meesha la yidhahdo Xeraale 300 oo nin baa isaga dhibatay, sabab isagaa u ahaa sababay. Halka la yidhahdo Bacaad Weyn laysma salaamo, isagaa sababay. Tawfiiq maalin baan taguu yidhi, fidmadii uu maalintaa ka abuuray baa ilaa hadda ka taagan. Wuxuu ku eedeeyey inaanay Puntland waxba ku lahayn. Waxa weeye odayaashii dhaqanku isku diray, wuxuu ka dhigay wax habeenkii dhasho oo tarma. 55 nabadoon ama suldaan ayuu sameeyey oo meel ay ka jiraan iyo ciday matalaan aada garanayo. Tawfiiq dhibka ka jira maanta isagaa abuuray. Wuxuu sameeyey ninkaasi waa awoodda saddexaad ee baarlamaanka, haddana waa awoodda shanaad ee waddanka. Kursiga uu ku fadhiyo xildhibaanku ku matalo markii laga tago, awooddaa shanaad ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka reerka Dir la yidhahdo ku matalaa. Iyagu sharaftoodii iyo qiyamkoodii meel uga dhacay. Sababtay ku tahay maanta ayuu wuxuu codsanayaa wiilal asaagkiisa ka codsanayaa hebelow hebel igala hadalo, iga damino. Waa sharafdhac aad u weyn, wax la arkay wax loo dulqaadan karo maahan. Ninka odaygaa marka sida uu sheegay, wuxuu kale u gafay Puntlandta laftigeeda u gafay. Wuxuu ku sheegay mukulaal Galmudugta uu leeyahay transit baan ku u gafay, oo wuxuu yidhi waxa weeye niman intuu cascas yihiin oo mooryaana oo indha gudgududan baa meesha jooga. Cid uu wax ula haray ma garanayo, anugu ma garanayo si wax ka ahaayeen. Xafladda waxaan ognahay isagu inuu soo abaabulay oo ka dambeeyey inay dhacdo si uu ula kulmo ninka leeyahay Siciid Deni. Waxaan rabaa marka inaan Mahad u sheego, kolley kolley dee nin deegaankiisii noocaas uga hadlayay. Mahmaha Soomaaliya ahayd wacal iyo waajiilaal magaalada bay kaaga xumaadaan. Marka ninka meeshii isagu ka dhashay, gurigii hooyadii noocaas uga hadlaya, wallahi dee Soomaali wuxuu u galo iyo wuxuu matala midna ma garanayo, wuxuu madax u noqdo. Midda kale waxa weeye maahmaah jirta in la yidhahdo nin hooyadiis cadceed uga tegey aayadiis har ma geeyo. Ninka maanta magaaladii isagu ka soo jeeday dadkiisii oo intaa dagaal kusoo jiro, aan ognahay magaalada yar intay dagaal kusoo jirtay ilaa iyo 82-dii waxay ahayd furin dagaal. Intaa waxbaa ka dhacayay, abaaraa dhacayay, waxaa dhacayay, cuduraa jiray. Weligii allihii maalin buu tegay, maalintiina aflagaadu ugu bedelay. Ninka deegaankiisii noocaas ula dhaqmay, markaas Soomaali muxuu qaban karaa? Wuxuu qaban karaa waxa weye waa lugooyo iyo musuq maasuq iyo inuu corruption iyo inuu basaas u noqdo wadamo kale. Intaba waa gelaya, meel ka xirmaysaa ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, hadday ahaan lahayd madaxweynaha federaalka, hadday ahaan lahayd guddiga doorashada la magacaabi doono, hadday ahaan lahayd baarlamaanka oo uu ka mid yahay, hadday ahaan lahayd maamul goboleedada, war ninkaas il gaar ha lagu fiirsho, il gaar ha lagu eego, oo weliba waxaan leeyahay si dhaba ha loo baaro ninkaas. Waxa weeye diir Soomaalinimo kuma jiro, mid ehelnimona kuma jiro, mid Soomaalinimo laguma arko. Gadaal dhiiggiisa ha la baaraan leeyahay, ha laga fiirsado. Maamul goboleedka Galmudug sidoo kale, ninka la yidhahdo Qoorqoor oo ula hadlayo lahaa igala hadal kursigaas deegaan doorashadiisu waxa weeye waa Tawfiiq. Tawfiiqna waxay leedahay odayaal bay leedahay, waa beel beel degan. Ninka la yidhahdo Qoorqoor waxaan leeyahay kursigaas yuu idin soo gelin, waa fidmo horay fidmadii uga dhacday deegaankana isagaa dhigay. Ha laga fiirsado kursigaas. Waxaa le deegaankiisu dib u tegayaa, meel kale oo lagu dooranayo ma jirto. Sidoo kale ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni oo xoogaa meeshii ka ballan qaaday oo yidhi waxaan ballan qaadayaa inuu kusoo noqdo, waxaan leeyahay Siciid Deni oo kursigan qabiil baa iskale, reer baa iskale, akhyaar waxay leeyihiin, musharaxiin waxay leeyihiin, odayaal, waa dad meel degan, ayaga ayaa aayahooda ka tashanaya. Deegaanka inuu kusoo laabto unbaa muhiimadu tahay. Dhammaanna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inta xilka u haysa gacan ha laga siiso kursigaas siduu deegaankiisa ugu soo laaban lahaa.
Waayahay.
Aad baan kuu salaamaya.
Waayahay, waxaan ku laabanayaa Khaliif. Khaliif, waxaa jira sharci dastuuri ah, waxaa jira nidaam qabaa'il ah, waxaa jira maamul goboleedyo, waxaa jira dowlad dhexe Soomaaliya. Adinkoo si toosa isaga u abbaarin, ma kala hadasheen maamulka Puntland in arrintaas uu soo farageliyo? Ma kala hadasheen Galmudug inay arrintan faraha kala baxdo? Ma kala hadasheen dowladda dhexe in arrintan musuq maasuqa uu jiro? Odayaashii iyo dhaqankiina arrintaa ma gaarsiiseen?
Haa, waa la gaarsiiyey dhammaan golayaasha sharciga sida dowladda federaalka, maamul goboleedyada, kulli waa lagala hadlay. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni mediana wuu ka arkay, laba saddex jeerna waa lala fariistay. Haddaba niman musharaxiina oo Xamar jooga inay arkeen ayaan ognahay oo ay kala hadleen arrintaas. Dokumentiyaal fara badan baan qoray oo dacwada oo aan ka dacwoonayno arrinta iyo sharci darrada uu ninkan ku socdo. Waxaan kuu sheegayaa, ninkan 20 sano ayuu deegaankaas ma ku masalayay kursigaas. 20-kaas sanana wuxuu afkiisa ka caddeeyey hal mar inuu tegey. Waxaan kaga been abuurayna maaha. Wuxuu kaloo afkiisa ka caddeeyey inuu corruption iyo musuq maasuq intaa ku shaqaysanayay kuna joogay kursiga. Marka wax cad maaha, waa wax isagu isku markhaati furayo, wax beena maaha, waa wax isagu isku markhaati furayo, waa wax ummaddu og tahay uu ka dhashay ama qabiilka uu ka dhashay, waa waxa ay og yihiin maamulka Puntland oo dhan, kuwii hore usoo maray iyo kuwa hadda joogaba. Waa waxay og yihiin Saleebaan Cabdalle keliya maahane, qabiilada Puntland degan majoritygooda, nimankan Maxamuud Saleymaan la yidhahdo, way og yihiin waxa uu ku shaqaysanayay Mahad intaa inay corruption tahay, qabiilkan Saleebaan Cabdallana ay ku dulmanaayeen dowladda federaalka iyo dii Puntland oo maamul goboleedka. Isagaana sabab u ah ta maamul goboleedka xataa inaan ku dulmanaano, isagaa sabab u ah, because ninkii la rabay inuu u matalo oo yidhaahdo war waxay deegaankan iyo dadkani lahaayeen aaway, waa isaga. Marka waxaas oo corruption ah isagaa mas-uulka ah. In qabiilku ku dulmanaada ama deegaanka ay degaan ay dulmanaadaanna isaga ayaa sabab u ah. Wax ay sabab u yihiin ma aha federaalka iyo maamulka Puntland, because iyaguna waxay fududeeyeen, federaalku waxay u fududeeyeen corruptionkii iyo hay-adaha sharci waxay u fududeeyeen oo hore, kuwan hadda jooga kama hadla, kuwii hore waxay u fududeeyeen corruptionka iyo lugooyada iyo isaga inuu tiisa keliya ay mar walba u socoto. Waxaa isku dayey doorashadii dhoweyd, anugu musharax xildhibaan baan ahaa, Cabdirasaaq ninkii guddoomiyaha guddiga khilaafaadka meel walba intuu galay biyo ninkan sharci maba ahanba inuu doorasho usoo istaago. Waxaa u ogolaaday madaxweynihii markaa dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya federaalka, Xasan Sheekh. Waxaa kaloo ogolaaday guddoomiyihii baarlamaanka, Master Jawaari, Maxamed Cismaan Jawaari, ayaa u ogolaaday musuq maasuq iyo corruption inuu ku soo baxo. Marka waxaan ka codsanaynaa hadda Maxamed Mursal, Maxamed Sheekh Mursal iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maxkamadda sare iyo xeeraaliyaha guud iyo maamul goboleedyada oo ugu horreeyo maamulka Puntland oo annagu aan ka mid nahay, Saciid Cabdullaahi Deni, inay hawshaas soo fargeliyaan ayna kursigaas doorashadiisa geeyaan deegaanka iska leh. Waxa weeye deegaanka iska leh degmada Tawfiiq odayaal bay leeyihiin nabadoonnaa, waxay leeyihiin guurti, waxay leeyihiin maamul degmo. Waxaan doonaynaa in la geeyo oo ay shacabkaasi soo xusaan ciddii kursigaas u mateli lahayd oo ugu mateli lahayd dowladda federaalka xildhibaanka usoo
Waayahay Qalif, aad baa umahadsantaa Qalif. Waxaan ku wareejinayaa Xinif. Xinif, ugu dambayn, adigoo arkaya xaaladda haatan sida ay tahay, hadalka ka soo yeeray Master Cawad iyo hanaanka doorashada ee soo socota, maxaad xal u aragtaa?
Walaal, waxaan xal u arkaa, waxaan rajaynayaa arrintan waxa weeye waa dhammaanaysaa, kursigan wuu imaanaya, deegaankiisii buu imaanaya. Tawfiiq wuxuu geeyey kursigan oo isagu hadda isleeyahay meel la yidhahdo Xeraale. Xeraale oo aan jirin oo degmo ahayn baa kursigan Tawfiiq ku qoraa, dukumentigiisii baa yaalla. Marka arrintan waxa weeye laba maaha, waa mid kursigani deegaankiisii buu imaanayaa, dadkiisii baana dooranaya. Ninka la yidhahdo Mahadna kama duqoobayo corruption iyo macnihii fawda iyo isdabamarin. Waxaan ognahay nimankii maalinkaas iyada ah hadda ka hor 2016-kii raggii isaga waraaqaha u qoray gurigay ugu jiraan, kuwa salaadiin uu ku magacaabo, ilaa waktigaasuu meesha ku haya. Macnaha si wuxuu ka fakeraya 4ta sano marka la doorto, 4ta sano soo socota siduu corruption ugu tegi lahaa. Marka kursiga anigu waxaan hadalkiisa kusoo koobaya, kursigu deegaankiisii buu imaanayaa, dadkiisii baana dooranaya, beeshii iska lahayd baa dooranaysa, cid ay u daba fadhidaana ma jirto. Mahadna waxaan leeyahay dee caqligiisii iyo garaadkiisii ummadii aragtay. Ilaahay wuxuu baday nin asaagiisa inuu habeenba meel uga ciyaaro. Marka waxaan u malaynayaa ciidiidi meesha waa nin reerka ka dhashay, waa nin siyaasiya, musharaxiintuu ka qayb gelaya. Intaa anagu hadda toddoba musharax baa jirta oo kursigaa u sharaxan, kuwaasuu ka qayb noqonayaa, calafkiisuuna qaadayaa.
Cid loogu daba fariisanayaana ma jirto kursigaas, cid loogu daba fariisanaya ma jirto. Maamulada waxa weeye iyo nidaamka dawliga ah ee federaalka iyo guddiga doorashooyinka, kuwaasunbaa waxaan rabnaa inay naga gacansiiyaan. Hadda ka hor astayntii hore markii la astaynayey, dadkii musuq maasuqa sameeyey ninkii ka soo jeediyey buu ahaa, yiri nin kastaa kursigiisa meeshuu rabaa, waan la socdaa. Macnaha maalintii hore markii wax la astaynayo lagu qorayay Galguduud. Haddana waxaan leenahay guddiga doorashada la magacaabi doono insha Allah, waxaan rajeynaya kursigaas inuu deegaankiisa tago. Aniga oo ku kalsoon meel uu tagaba ninka la yidhahdo Mahad inuusan soo laabanay sanadkaa maanta. Aad baan kuu salaamaya walaal, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna gaarka ahaa oo aynu kaga hadlaynay khilaafka ka taagan kursiga uu ku fadhiyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Mahad Cabdalle Cawad, kaas oo ay ka soo hor jeesteen qaar ka mid ah waxgaradka beesha uu ka soo jeedo oo sheegay in kursigan doorashadiisa laga leeyahay deegaanada Puntland. Anigoo Madar ah ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, awoodiyo hoosinaan, awoodiyo hoosinaan, ilfajigan ayaa laga rabaa.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.